Horta shirka iska qaba maaha, laakiin shirkan wuxuu ku soo aaday xilli aad u wanaagsan oo ku habboon in gobolkan loo sameeyo in arrimihiisa laga hadli karo. Horta haddii arrimihiisa laga hadli karo, wax weyn baa isbedeli karaa, gaar ahaan xagga arrimaha amniga iyo horumarinta bulshada ee gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu noqday goob qof walba uu sheegto uu yidhaahdo waa caasimadda qaranka. Mar hadday caasimadda qaranka tahayna, ani qofna igama xigo. Run waa, qofna lagama xigo. Ani haddana lagama xigo Garow inaan tago, lagama xigo inaan tago Qardho, inaan tago mataqaana Luuq, inaan tago, inaan Kismaayo tago, lagama xigo. Laakiin deegaan walbaba wuxuu leeyahay dad residual u ah. Residual waxaan ka wadaa dad saldhig u ah oo base ah oo fadhiya oo u baahan in horumarkooda laga hadlo. Waxaa ku nool gobolkan 2 milyan iyo xoogaa 800,000 oo qof oo Soomaalida u wada dhan tahay, laakiin haddana at same time wuxuu u baahan yahay in uu arrimihiisa ka mir dhaliyo oo horumarintiisa iyo amnigiisa uu sugo. Amniga ma sugi karo ciidan loogu talagalay inay wax ka qabtaan mataqaana xuduudaha. Ciidanka federaalka waa ciidanka xuduudaha u taagan inay mataqaana xuduudaha dhibka ka jirto dalka, laakiin hadda ciidanka xuduudda ayaa ciidanka deegaanka noqday. Ciidanka deegaanka waa booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidanka dowladda hoose iyo arrimahaas dadka yaqaana. Yaa magaalada ku nool horta? Yaa xalay gurigan seexday? Yaa jidkan magaciisa muxuu yahay? Gurigan nambarkaas muxuu yahay? Yaa kusoo biiray xalay? Yaa kusoo noqday? Yaa ogaan kara? Waxaa ogaan kara dadka deegaanka. Anigu waa qabaa, this is my own personal opinion, waa qabaa runtii. Wuxuuna muujiyey guddoomiyaha gobolka asagoo runtii arkaya isaga iyo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo intooda dhan iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo aqalka sareba ayagoo midaysan oo runtii maanta horumarinta dalka ka wada shaqaynayo. Haddana guddoomiyaha gobolka waxaa moodaa nin dhalinyaraha oo wanaagsan oo runtii shaqo badan ka qabanaya gobolka, isagoo ah haddana isagoo saaxiibo la ah, la jaan qaaday, waxna la qabsanayo, lana samaynayo, taladii tusmadana ka qaadanayo madaxweynaha iyo prime ministerka. Waxaan qabaa in shirkan la qabanayo la xoojiyo, laiskugu imaado, la mideeyo, dhaqan iyo dhaqaalaba la geliyo, isla markaana laga soo saaro asagoo juhdi badan la gelinayo wax ku ool hadal ah oo aan noqonin kutiri kuteen, oo noqda wax macquul ah oo gobolkii horumarintiisii iyo bulshadiisii iyo dhaqankiisii iyo dhaqaalihiisii lagu meelayn karo oo lagu mataqaanaa odoros uma baahna. Maanta gobolka wixiisa waa dhan yahay, waa la yaqaanaa waxa ku nool, waa la yaqaanaa inta shaqa laga qaban karo, waa la yaqaanaa sida loo xayndaabi karo amnigiisa. Waxaan qabaa in gobolku u soo feejignaado, u soo jeesto, laguna gacan siiyo in shaqada gobolka uu u baahan yahay maanta in la qabto. Anu waxaan qabaa waa forum ama waa congress ama waa mataqaana tala sugayaal loo baahnaa in gobolka maanta dadkiisa ay fadhiistaan, ka taliyaan, wixii ka soo baxana markaa ay madaxda qaranka iyo guddoomiyaha gobolka ay waxqabad weyn oo la taaban karo ka sameeyaan. Shirka waaba cad yahay ba saaba leba mataqaana ajenda uma baahna inaan aniga wax ka muujiyo. Aniga taladeeda laga bixina oo ah wixii laga sameeyo oo ah in laga hadlo amniga iyo horumarinta gobolka Banaadir. Amniga iyo horumarinta gobolka Banaadir waa caddahay, waa wax qeexan waaye. Waxaa qeexan waxaa weeye in amnigiisa gobolka ogta dhibaato badanaa ka taagan, dhibaatadiisii ma sugna, qolo walba meelay ku qoban tahay. Markii gobolkii shaqadiisii oo dhan baa wasaaradda amniga, wasaaradda gudaha, wasaaradda mataqaanaa gaashaandhigga, wasaarado badan baa mataqaanaa, wasaaradda maaliyadda, wasaarado badan baa waxaad moodaa inay la qaybsanayaan shaqooyinkii gobolka laga rabay iyaga inay qabtaan. Anu waxaan leeyahay gobolka ha usoo feejignaado, ha usoo noqdo sidii 69-kii laga soo bilaabay ilaa iyo 90-kii markuu dalka burburayay gobolka Banaadir siduu ahaa. Anu waxaan ka tirsanahay 13-kii dhalinyarada gobolka Banaadir mataqaanaa madaxda ka ah degmada Xamarweyne, gudoomiye degma ka ah. Ururka dhalinyaradana waa haystay. Marka dambena Xasan Abshir iyo Abuuraas labada baa la soo shaqeeyey. Aniga iyo Shirwac iyo rag badan baan hayn, waa la yaqaanaa. Boner Shirwac waa haystay, Maxamed Faarax Ciise Xamarjab haystay, ani Xamarweyne haystay. Dhalinyaradii runtii gobolkan Banaadir usoo halgantaan ahayn oo ka soo shaqeeyey from 1975. Gobolka Banaadir dowladda dhaxal lacag weydiisan jirtay. Maanta gobolka Banaadir dowladda dhaxal lacag weydiisanayo. It's shame. Wax laga xishooda waay. Maaha in mataqaanaa gobolka Banaadir waxaa laga rabaa in uu shaqadiisii asalka ah u soo noqdo. Haddii la helay, alxamdulillah, gobortoore ka hadli karo, dhihi kara, duq magaalo ka hadli karo, dhihi karo war waxaan rabaa in gobolkii aan nooleyno, dowladdina aan taakuleyno, waxna ka qabano, dowladdana garab istaagno, xuquuqdii mataqaana gobolka lahaana aan soo dhicino. Anigu waxaan leeyahay arrinta ayada madaxda qaranka gacanaha ku siiso.